Waxaan rabaa marka hore inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, guddoonka labada aqal, saaxiibaday, ra-iisul wasaaraha iyo midooda golaha midnimada qaranka, midooda musharaxiinta, beesha caalamka iyo qof walba brotokoolku halkan ku jooga inaan ku salaamo salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ficlan waxaan u daynay in markii hore aan isku ogeyn in hal qof noo hadlo, sababtoo dadka wakhtiga aada u dheeraa, laakiin waxay ka fursan weydey in niyad wadaag la muujiyo qof waliba ha hadla la yidhaahdo. Waxaa hubaala dowladnimada Soomaaliya waa mid nugul, marxalado adag iyo caqabado badanna soo martay, u baahan mar walba in loo turo. Haddii aynaan gacmaha isqabsanin oo aynaan fiirinin dowladnimada aan doonayno iyo noocay u soconayso, oo nooca baarlama doorashadu ay tahay midda beyska u ah ilaalinta dowladnimada Soomaaliya, waxaan la kulmaynaa caqabado badan iyo dhibaato. Arrimaha qaarkood hadday dhacaanna waxaa adkaanaysa in xal laga gaaro. Sidaa daraaddeed waxaan aada u soo dhoweynayaa ra-iisul wasaaraha iyo golahan wadatashiga qaranka maalmahan doodii u socotay oo beyskeedu uu ahaa waddankan badbaadadiisu maxay ku jirtaa? Waxay ku jirtaa doorasho in la aado sida ugu dhaqsaha badan, doorasho ku dhacdo, kalsoonida dadka la soo celiyo, taasina ay saldhig u noqoto inaanay dadku qaadanin damac ah dhibaataa dhacaysiiyo maxaa dhacaya, see wax u dhacaya. Waxaan ka cudur daaraynaa inayna mar dambe inugu soo noqonin khalkhalkii amni darro ee dhacay, anoo u mahad celinaya laamaha amniga iyo ciidamada qalabkiisa guud ahaan inay aada isu xakameeyeen, ilaaliyeenna waddanku inuuna gelin xaalad adag. Taas macnaheedu wuxuu noqonayaa waxa aan ka fakaraynay waa la ysqaban, siyaasad baa lagu jiraa, wax badan baa la yskaga hor imanaya, laakiin baysku inuu yahay waddankan inaan garanayno waddanka aan ku noolnahay midka uu yahay. Waxaan ka mid ahaa lifaaqa aan raacinay hadda heshiiskan oo saldhiggiisu uu ahaa si aan la isu qaqabsanin dowladda dambe ee doorashada kadib imanaysaay khaaridatu dariiqii ay mari lahayd ama road mapkii ay qaadan lahayd in isagana lagu talagalo si loo qaado tallaabooyin oon maalin walba la isu weydiinin xaggeen wax ka qabanaa iyo xaggeen qaadnaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka gobolka Banaadir iyo caasimadda oo had iyo jeer deganaansho iyo tanaasul badan muujinaya inay u dulqaataan wax kasta oo caqabada oo iman karaya. Dadkuna ereyada qaarkood oo inta badan dadku isticmaalaan oo taariikhda iyo sidan iyo waxbaa la soo maray odhanaya intii laga gudbo, maanta iyo mar walba aynu soo qaadanno dowladnimadeenna, meeshaan aadayno, seen horey ugu soconnaa, intaa ay ku dhammaato. Iima muuqato dan badan oo siyaasad loo kala qaadqaadi karayo, sababtoo waxaan soo marrayna waa wada garanaynaa, waddankeennu midkuu yahayna waan garanaynaa. Waxaan ka codsanayaa oon uga mahad celinayaa mar labaad beesha caalamkana inay si buuxda ugu garab istaagaan doorashadaas siday uga dhici lahayd, si nabada dhaqaalaheeda loo heli lahaa, waddankuna doorashadu xal bay u tahay. Aad baad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan rabaa marka hore inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, labada aqal, saaxiibaday, ra-iisul wasaaraha iyo midooda golaha midnimada qaranka, midooda musharaxiinta, beesha caalamka iyo qof walba brotokoolku halkan ku jooga inaan ku salaamo salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ficlan waxaan u daynay in markii hore aan isku ogeyn in hal qof noo hadlo, sababtoo dadka wakhtiga aada u dheeraa, laakiin waxay ka fursan weydey in niyad wadaag la muujiyo qof waliba ha hadla la yidhaahdo. Waxaa hubaala dowladnimada Soomaaliya waa mid nugul, marxalado adag iyo caqabado badanna soo martay, u baahan mar walba in loo turo. Haddii aynaan gacmaha isqabsanin oo aynaan fiirinin dowladnimada aan doonayno iyo noocay u soconayso, Oo nooca baarlama doorashadu ay tahay midda beyska u ah ilaalinta dowladnimada Soomaaliya, waxaan la kulmaynaa caqabado badan iyo dhibaato. Arrimaha qaarkood hadday dhacaanna waxaa adkaanaysa in xal laga gaadho. Sidaa daraaddeed waxaan aada u soo dhoweynayaa ra'iisul wasaaraha iyo golahan wadatashiga qaranka maalmahan doodii u socotay oo beyskeedu uu ahaa waddankan badbaadadiisu maxay ku jirtaa? Waxay ku jirtaa doorasho in la aado, sida ugu dhaqsaha badan doorasho ku dhacdo, kalsoonida dadka la soo celiyo, taasina ay saldhig u noqoto inaanay dadku qaadanin damac ah dhibaataa dhacaysiiya maxaa dhacaya, see wax u dhacaya. Waxaan ka cudur daaraynaa inayna mar dambe inugu soo noqonin khalkhalkii amni darro ee dhacay, anoo u mahad celinaya laamaha amniga iyo ciidamada qalabkiisa guud ahaan inay aada isu xakameeyeen, ilaaliyeenna waddanku inuuna gelin xaalad adag. Taas macnaheedu wuxuu noqonayaa waxa aan ka fakeraynay waa la ysqaban, siyaasad baa lagu jiraa, wax badan baa la yskaga hor imanaya, laakiin baysku inuu yahay waddankan inaan garanayno waddanka aan ku nool lahay midka uu yahay. Waxaan ka mid ahaa lifaaqa aan raacinay hadda heshiiskan oo saldhiggiisa uu ahaa si aan la isu qaqabsanin dowladda dambe ee doorashada kadib imanaysaay khaaridatu dariiqii ay mari lahayd ama road mapkii ay qaadan lahayd in isagana lagu talagalo si loo qaado tallaabooyin oon maalin walba la isu weydiinin xaggeen wax ka qabanaa iyo xaggeen qaadnaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa shacabka gobolka Banaadir iyo caasimadda oo had iyo jeer deganaansho iyo tanaasul badan muujinaya inay u dulqaataan wax kasta oo caqabada oo iman karaya. Dadkuna ereyada qaarkood oo inta badan dadku isticmaalaan oo taariikhda iyo sidan iyo waxbaa la soo maray odhanaya intii laga gudbo, maanta iyo mar walba aynu soo qaadanno dowladnimadeenna, meeshaan aadayno, seen horey ugu soconnaa, intaa ay ku dhammaato. Ima muuqato dan badan oo siyaasad loo kala qaadqaadi karayo, sababtoo waxaan soo marrayna waa wada garanaynaa, waddankeennu midkuu yahayna waan garanaynaa. Waxaan ka codsanayaa oon uga mahad celinayaa mar labaad beesha caalamkana inay si buuxda ugu garab istaagaan doorashadaas siday uga dhici lahayd, si nabada dhaqaalaheeda loo heli lahaa, waddankuna doorashadu xal bay u tahay. Aad baad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.